أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا السلام waxaan rajeynaynaa ii wacantiin dhammaant walaal soo dhawaa soo walaashin Amira. Walaal haddaan ugu cusub, please subscribe. Haddaa casharka heshana like saar. Okay, qof casharka rabana haddaad arag aad og tahay adigoo kale, please gaarsii. Thank you so much. Okay walaale, today maxaanu baranaynaa? Waxaanu baranaynaa four types of sentence structure. Afar qaybood oo sentenceka loo qaybay ayaanu baranaynaa. Yaa ma fahamta walaala? Insha Allah. So maxaanu ka bilaabaynaa? Simple sentence ayaanu ka bilaabay. Simple waxa lagu yiri waa sahlan, fudud yahay, ma garata walaalay? So number one, what is a simple sentence? Simple sentence muxuu yahay? Simple sentence wuxuu yahay, yeah, simple sentence contains only one independent clause. Kani wuxuu yahay simple sentence wuxuu ka kooban yahay one independent clause wax la dhahay uu ka kooban yahay baa lagu yiri markasta walaale. So to understand this one, aynu fahmo what is clause. Clause muxuu yahay? First of all, clause la sheegaya wuxuu yahay waa group of waa clause wuxuu yahay a word group that has a subject on a verb. Waxa weeye waa erayo leh subject on a verb. It has subject and subject waa maxay? Waa doer, waxa howsha, verbna waa ficilkii. So the clause waa erayo leh subjecti iyo ficil leh ayaa la dhahaa clause. Okay, ayaa la dhahaa. Marka clauseka itself wuxuu u qaybsamaa laba u qaybsamaa markaste. So there are two main types of clauses. So we have two kind of clauses baynu qabnaa. So what are they? It's called dependent clause and unindependent clause. Yaa walaala, insha Allah. Marka so dependent clause muxuu yahay? Dependent clause, so muxuu yahay dependent clause? Marka dependent clause has, wuxuu haystaa, a subject, subjecti, and a verb, ficil, but cannot stand alone. Means this clause or dependent means, depend means ku xirnaa, wuxuu ku tiirsan yahay wax kale ayuu ku tiir, ma taagnaan karo keliis ma kaste. Marka maxaa idhahdaa, muxuu leeyahay? Subject buu leeyahay, ficil buu leeyahay, laakiin itself marka lagu dhegaysato micno kuma sameynayo. Always waxaa ka maqan ma kaste, waxaa ka maqan waxa buuxinaya waa maxay? Independent kaas ayaa sentencekaas ayaa buuxinaya. Then that means complete ayuu noqonaya. Yaa walaala, insha Allah. So marka aan aragno dependent clause, what do I mean? Haddaan ku dhaho "If you finish your work", if you finish your work, haddii aad dhamaysid shaqadaada, this is dependent clause. Why? First of all, markaad dhegaysato weli waxaad iga sugaysaa inaan hadalkii kugu dhammaystiro. Ya sababto keligiis ma taagnaan karo. It needs wax uu ku xiran u baahan yahay markasta walaalay. So halkan haddaa fiiriso, you waa subject, workan waa maxay? Waa ficilkii. It has ficilkiina wuu leeyahay, subjectigina wuu leeyahay, laakiin keligiis ma taagnaan karo. It needs in wax lagu daro si uu noqdo complete oo loo fahmayo inuu noqdo. Yaa walaala, insha Allah. So halkan waxaa ka aragtaa "After you clean the car", kadib markaa gaariga nadiifisid. After you clean the car, kadib markaa gaariga nadiifisid. Ya marka haddaan saa ku dhaho, dan waxaa leeda "After you clean the car" maxay ka wadaa? Just waxaad iga sugaysaa dhamaystir baad sugaysaa. So that is waxa weeyaan waa dependent clause. Clause maxaan ku dhahay? Subject wuxuu leeyahay. Marka dependent kaligiis ma taagnaan karo, independent kaliya taagan karaa. Marka sentencekaas haddaad fiiriso, sentence buuxa ma aha, incomplete sentence waxa waaye, waxbaa ka maqan. So markaan hadalkii ku dhaho, just dhegtaa taagaysa inaan ku dhammaystiro, sababto waxa meesha u socdaan ma ogid, waxbaa ka maqan. That's a dependent clause. Now aan aragno independent clause, aan aragno walaala, insha Allah. An independent clause has a subject and a verb, ficil iyo subject, that can stand alone. Means in an independent wuxuu leeyahay subject buu leeyahay, means the doer, waxa hawshaya, verbkii Oo ah macnaha ficilkii. And it can stand, macnaha sentencekan maarta keligiis wuu taagnaan karaa, wuu taagnaan karaa. For example, haddaan ku dhaho "I work", waan shaqeeya aniga. Complete sentence, waad fahmaynaysaa, igama sugaysa inaan wax ku daro. I work, waan shaqeeya aniga. He reads, wax buu akhriyaa. Marka halkan haddaad fiiriso, he reads, isaga wax buu akhriya. I waa maxay? Waa subjectigii. Worker waa ficilkii, waa verb. He waa subjectii. Readsna waa maxay? Waa ficilkii. Halkan she finished cleaning, iyada way dhamaysay nadiifiska, way dhamaysay. What complete sentence. You don't need inaan wax kugu daro. I don't need to because it's complete sentence. Micno buu kuu yeelaya, waadna fahmaysaa walaa niman kaste. So I, he, she, all of them maxay yihiin? Waa subjectigii, wixii hawsha haye. Ficilkiina waa maxay? Waa work, reads, finished. Yaa walaali, all of that waa maxay? Waa ficilkii. And this sentence keligiisuu taagnaan karaa, waa an independent clause. Waxba keligiis ayuu istaagnaan karaa. Ma fahamta walaale waxaan ka wado? Ma fahamta? Waxa waaye clauseka laba nooc waaye. Midna waxa waaye sentence keligiis aan taagnaan karin iyo sentence keligiis taagnaan karaa. Kan taagnaan karo waa kan hadda kuu sheeg, I work, she work, laakiin micnuu kuu yeelay. Kan kale laakiin wasee ku ogaanaysaa? Hadalkii ma dhammaystirin, waxbaad iga suganaysaa. That's ku ogaanaysa inuu yahay dependent, means ku xirnaan weya. Makasta walaala, insha Allah. Okay, that's number one. Now let's see compound sentence aan aragno. What is compound sentence? Eric, horta the beginning markaa compound noqoto maarta waa waxa weeye waa wax isku jira, waa wax hal ka badan isku keenay. Anyway, if you want to learn compound word, also one video on complete uga soo hadlo walaala, yeah, insha Allah. So what are compound sentence? A compound sentence consists, wuxuu ka kooban yahay, of two independent clause. Waata hadda kuu soo sheego sentencesyadaas oo maxaa kaligood taagnaan karo, join oo lagu xiray by coordinating conjunction. Marka haddaa barata inaad barato coordinating conjunction, also is in the, waan soo mar hore aan duubay, wuxuu ku jiraa YouTube-ka ayuu ku jiraa walaalaya, wuu iigu jiraa, macnaha channelku ku dhex jiraa. So marka walaalahay, so here waa maxay? A compound sentence consist, wuxuu ka kooban yahay two independent clauses oo isku xiray coordinating conjunction ayuu isku xiray. So now let's see, for example, yeah, for example, my sister invited me to her dinner party and we had a great time. So my sister maxay ma ugu casintay? Her dinner party ayay ugu casintay markaste, and we had a great time, yani waqti fiican baynu qaadanay. So halkan haddaad aragto, first of all, conjunctionkii isku xiray aawa? And. Labadan sentence maxaa isku xiray? Ereygan baa isku xiray, and baa isku xiray, iyo baa isku xiraysa. Marka haddaa fiiris, my sister, taas waa maxay? Waa subjectigii. Invited waa ficilkii mujeda. Halkan we waa subjectigii, ya had waa maxay? Waa ficilkii. My sister invited me to her dinner party and we had a great time. So halkan haddaan ku dhaho my sister invited me to her, walaashay waxay ugu casintay cashadeedii, haddaan ku dhaho, haddaan intaa ku ekeeyo, it's a complete sentence buu kuu suubinayaa. I don't have to inaan wax ku daro, laygama baahna markasta walaalahay. Then haddaan ku dhaho we had a great time, haddaan ku dhaho, then also you understand what I mean. So this is waa maxay? Waa two independent clause. Waa clause keligiis taagnaa, mini sentence keligood taagnaa karaa oo aan waxbana ku xirnayn. Kana gaar baan u qaadi karaa, way fahmay. Kana gaar baan u qaadi karaa, you can understand me. Ma fahantay? So another one aan aragno. She likes to drink coffee, but she doesn't like milk. She likes to drink coffee, but she doesn't like milk. Haddaan ku dhaho she likes to drink coffee, iyada qaxwo inay cabto ayay jeceshahay. I don't have to add anything. I can just meeshaan ku joojin karaa. Laakiin but isku xir baan kusii mogta. She doesn't like milk. Caano iyada ma jecla. Caanaha iyada ma jecla. So halkan laba sentence baad haysaa oo mid walba asaga keligiis taagnaa kara, isku xiraan kusii oo coordinating conjunction ayaan kusii isku xiray markas walaale. So this one mujeeda waa maxay? Waxa waaye waa laba sentence oo Sababto compound sentence ayaa wuxuu yahay laba sentence oo kaligood taagnaa kara. Mafa kali compound sentence haddaa maqasho waa maxay? Laba sentence oo kaligood taagnaa kara. Both sentence. You have sentence number one, you have sentence number two, you have another one here up to here, and you have another one here. They can stand both alone. Micnay kuu suubinayaan, wayna taagnaa karaan. Kuwaas ayaa laga wadaa compound sentence. Walaalaha isku qaldina compound noun baa jira, waa ka soo hadlay. Compound verb waan ka soo hadlay. So ha isku this is a sentence we're talking about, sentence yaa walaalaha isku qaldina insha Allah. Marka now bal waxaan isku xirayaashaanayto talo maxay yihiin? Coordinating conjunction, what are they? Maxay yihiin? Let me tell you. Hore waa uga soo hadlay, haddana waan kugu soo celinaya. What are they? The coordinating conjunction maxay yihiin? Waxay yihiin ereygan for, and, nor, but, or, yet, so. All this wujida ereyadaanayti, ereyadan waa waxa sentence dhexdooda ku jiro isku xiray. Walaalahay, erayadan ayaa la dhahaa coordinating conjunction. Erayadan mujid alla coordinating conjunction ayaa la dhahaa, walaalahay. Yeah, now let me see sentence number three. Aan arag complex sentence. Now complex sentence number, complex sentence waa maxay? Wuxuu leeyahay an independent and at least one dependent clause. So complex haddaa maqsh muxuu leeyahay? One independent, macnaa hal sentence kaligiis taagnaan karo iyo sentence kale oo aan kaligiis taagnaan karin. Mafahat ayuu leeyahay. Hadda waa isku soo baray, maxaa la independent clause waan kusoo baray, dependent clause waan kusoo baray, right? So sentencekan muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay mid sentence kaligiis taagnaan kara, complex, this complex sentence wuxuu leeyahay sentence kaligiis taagnaan kara iyo midaana kaligiis taagnaan karin. Let's see, for example, I will go to the gym after I finish work. I will go to the gym after I finish work. So labadan sentence taa fiiriso, I will go to the gym baan aadi doona haddaan ku dhaho, it's already complete. You don't need to wax kale iga gym baan aadaya ama gym baan aadi doona haddaan ku dhaho, intaba waxa weeyaan waa sentence complete. You don't wax kaba igama sugaysa. Haddaan ku like after I finish work, kadib markaan shaqada dhammeeyo markaan ku dhaho, then kadib shaqada markay dhammayso maxay ka wadaa? Hadal baad iga suganaysaa. So that waa maxay? Waa dependent clause. Sentencekan muxuu ku xiran? Kii hore ayuu ku xiran yahay. Ma i fahmaysa haddaan ku dhaho after I finish? Sababta kan mujeedaa waad la kala horumarin karaa. After I finish work, kadib markaan shaqada dhammeeyo, mujeeda hakad baa galay. Marka kan mujeeda haddii aad horay mariso, waa in aad labada sentence kala goysaa oo kala qaybisaa, oo halkan waa inaad calaamada hakadka la dhaho aad gelisaa. That this comma, this commadan inaad gelisaa laga rabaa. Yeah, so waxay kuu sheegay sentence inay laba keliyin bay kuu sheegaysaa. Halkan maxaa kuu sheegay? Inuu leeyahay after baa gudaha, maadaama after gudaha ku jirto looma baahan in aad commadan aad geliso, looma baahna. Haddaa gelisin waa qalad weeyaan. Markasta ereyaan mujeedaa, you don't have to, ma loo baahnaya, laakiin kuwan waa laga baahan yahay. This you gotta put it, waa loo baahan yahay inaad geliso. Yaa walaalay, saa ogaada markasta, saa ogaada, because kuwan muxuu isku xiraya? Wuxuu isku xiraya laba sentence that completely oo mid walbo keligiis taagnaa kale isku xirayaan markas. Laakiin kan muxuu isku xirayaa? Sentence keligiis taagnaa kale iyo sentence aan keligiis taagnaa kale ayuu isku xirayaa. Walaalay, saa u kala ogaada. Marka halkan maaragtay, after I finish work, markii aan shaqada dhameeyo, I will go to the gym, gym baan aadaya, mujeda. So haddaan kan ku dhaho keligiis wuu taagnaaya, laakiin haddaan intan ku dhaho keligiis ma taagnaanayo. Waa kan oo kale, intan haddaan ku dhaho keligiis ma taagnaa, intan keligiis ma taagnaan kara. Halkan, although he was tired, he kept working. Inkastuu uu daalanaa haddaan ku dhaho, okay, inkastuu daalanaa maxay ka wadaa? Hadal baad iga suganaysaa, mogtahay. He kept working, wuu shaqaynaya. He continue working, wuu shaqaynaya. He kept working, isaga wuu shaqaynaya. So this erey keligiis ma taagnaa kara, laakiin kan waxa waaye keligiis taag. He kept working, asaga he's continue, wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya. Haddaan ku erey aa fahmi karo, that's it. But haddaan ku although he was tired, although he was tired, waxaa leedahay okay, maxay ka wadaa? He kept working. So kan waa inaan ku dhamis. Kan waa maxay? Ma taagnaa keligiis, waa dependent clause, and this one waa independent clause. This waa maxay? Independent clause, dependent clause. Labada waa la isdaba mariyay. Anyways, the same thing. This is dependent, this waxa waa dependent and this independent. Okay, let me repeat. This waa maxay? Waa independent, and this waa maxay?
Dependent. This waa maxay? Dependent, independent. This waa maxay? Dependent, independent. Yaa walaal, saa u kala ogaad. Now let's see number four. A compound complex. That means kii hadda aan kusoo bar kii baa la israacinaya. Maxaa israacinaya? This one iyo kan baa hadda israacinaya, walaala, insha Allah ogaada. Ya hadda kan maarata, kan maxaa soo arta? Kan mujeedaa, this one compound. Maxaan ku dhahay? Waxa waaye laba sentence oo maxaa yidhaahdaa ee both independent ah oo kaliya u taagnaan kara, each one keligiisu taagnaan karaa. Waxba isku xirayaal baa la geeyay. Maxaa isku xirayaalka? Maxaa waa kuwaanayt. Ya kanna maxaan ku dhahay? Waa hal oo maxaa yidhaha waa laba sentence, midna taagnaa keligiis, midna aan keligiis taagnaa karin. Marka hadda labadoodii baa isku soo daraya. Waxa waaye labadan wixii oo dhan aa isku soo daraysa. Marka muxuu noqonayaa? Complex. Muxuu noqonayaa? Has, muxuu leeyahay at least two independent clauses and one dependent clause. Wuxuu leeyahay labo sentence oo keligood taagnaa kara oo ah independent clause, keligood bay taagnaan kara, iyo hal aan keligiis taagnaa karin ayuu leeyahay. Yaa walaale, marka haddaa kuwii hore wixii hore laysku soo daray markas. So this compound complex muxuu yahay? Wuxuu leeyahay laba sentence oo kaligood taagnaa kara iyo mid aan keligiis taagnaa karin. Okay, let's see for example.
For example, even though he was in love with her, he was unable to express himself. It was no surprise she left him. See, qaybtan hadaa fiirisid, even though he was in love with her, inkastoo iyada uu jeclaa, in love macnaha aad ma in love mean marka qofka qof aad ku jecel in love haddaa maqshid. Marka qaybtan muu jeedaa, qayb kale ay taagnaan karta maaha. Even though inkastuu macnaha he was isagu uu ahaa in love with qof jecel iyada inuu jeclaa mid ahaa baa lagu yiri. It's not finished. Qaybtan waa maxay? Waa dependent. Marka halkan maxaa arkaysaa? He was unable to express himself. Wuu awoodi waayey macnaha dareenka uu qabo in uu iyada u sheegto. So halkan wuu awoodi waayo dareenka uu qabo inuu iyada u sheegto. Sentencekaas keliguu taagnaan karaa, ma loo baahna inaan wax ku daro. Halkan waa it was no surprise she left him. Waxa lala yaaba maa inay iyadu ka tagtay ninka, macnaha ay ka tagtay lagalama yaabo, sababtoo ah wuu jeclaa laakiin uma sheeganin, jaceylkiisa ma uu sheeganin, dan way ka tagtay markaste. Marka halkan maxaa saddex sentence baa haystaa? Waxaa haystaa laba kaligoo taagnaa kara iyo mid aan kaligiis taagnaa karin. Marka kee kaligiis taagnaa karo? Kan ma taagnaa kara kan. Even though mujeedaa he was in love with her, ma taagnaa kara kan. Marka kan laa keligiis taagnaa karaa, kanna keligiis taagnaa karaa. Marka waa kaasi, this waa compound complex sentence. Yaa walaala, insha Allah. So the compound sentencekii iyo complexkii laisku soo daray waa markaas, walaale. Marka I hopefully waxaan rajaynayaa in aad fahantay. Marka casharkan waxa waa cashar u baahan inaad u yara fariisato maskaxdaada oo degan inaad fiiriso, haddii kale confuse aad ku noqonayso. Waa advance, walaale, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Haddaad ka heshan, please leave me a comment, okay? Khayran idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.